Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada oo ishoo idinku dhacday, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo intii kale aanan arag, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa reer Maxaaseedow, 1960-kii bishii Juulaay ayaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, soo maa? Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa ma idiin yimid? Maanta waa kana. U malayn mayo waxaan madaxweyne ku-xigeenka wax ka tageeya yimid, umalayn mayo. Waa nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka hora waxaa la yidhi xilligii malaadyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo la hoogo la ba'aba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo boqor, aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay. Mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha, boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaase, Maxaase dekad male oo waddo male oo eeraboor male, waana furin Ilaahiisa u abuuro, furin kama galo. Way nasiib badan yihiin reer Maxaase saaka mar haddaad la joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan. Saasuu maanta idinku yimid.